Xaaladda deegaano ka tirsan xuduudda ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti ayaa degan. Deegaan la yidhaahda Gaarisa oo ku yaala xuduuddana waxaa laga soo warinayaa in Somaliland boqolaal askari oo hubaysan ay ku daabulayso deegaankaasi. Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay isku horimaad culus oo u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon oo isku dhinaca iyo ciidanka milatariga Somaliland. Iska horimaad hubaysan oo shacabka ku dhex maray gudaha magaaladaasi iyo ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland, waxaa la sheegay in ciidanka Somaliland ay si bareera u toogteen 7 qof oo shacaba, 23 kalena ay dhaawacmeen. Wixii intaa ka dambeeyey, maleeshiyaadka Ciisaha iyo Samaroonka ayaa arrinkaasi ka carooday, waxayna ciidamo soo geliyeen magaalada, halka ciidanka Somaliland ee hore u joogay magaalada ay dalbadeen gurmad kale, taasi oo xaaladda sii adkaysay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheero oo shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ayaa sheegay in tallaabo cad ay ka qaadi doonaan cid walba oo lagu helo ama lagu tuhumo in ay ka shaqaynayso nabadgelyada deegaanka Gaarisa. Wasiirku wuxuu sheegay in Somaliland ay ka shaqaynayso sidii beelaha walaalaha ah Ciise iyo Samaroon heshiis rasmi ah loo dhex dhigi lahaa, laakiin aysan yeeli doonin Somaliland in qashqashaad iyo dhibaato laga abuuro xuduudda Jabuuti iyo Somaliland. Taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland labadooduba waxaa la filayaa inay maanta ka ambabaxaan magaalada Boorama, dabadeeta ay tagaan magaalada Saylac, kadibna Gaarisa ay u gudbaan si xal looga gaaro shaqaaqada halkaasi ka dhacday. Shacabka toddobada ah ee lagu dilay bartamaha deegaankaasi waxaa la sheegay afar ka mid a inay ka soo jeedaan beesha Ciise, halka saddexna ay ka soo jeedaan beesha Samaroon, siday xogaha iyo wararka hordhaca tilmaamayaan. Taasoo keentay markii ugu horreysay in aan aragno Ciisaha iyo Samaroonka uu isku hal dhinac ka noqday colaadda gobolka Awdal, maadaama colaadda labada beelood ee soo jirtay horey dhig badan ugu daatay. Hadda labadoodaba waxay u midoobeen, waa labada maleeshiya beeleede, inay ciidanka Somaliland la dagaalamaan, tan oo loo arko inay tahay cawaaqib xun oo ka dhalan kara in toos loo arko ciidanka Ciisaha iyo kuwa Samaroonka oo isku dhinaca iyo kuwa reer Sheekh Isxaaq oo iyana dhinaca. Jabuuti waxay sidaasi lamida sheegtay in ay isha ku hayso xaaladda ka soo cusboonaatay aaggaasi, waxayna Jabuuti sheegtay in ay si dhow ula shaqaynayso Somaliland haddii la rabo in xal rasmiya laga gaaro colaadaasi. Jabuuti waxay sheegtay in daris wanaagga iyo wada dhalashada Somaliland iyo Jabuuti aysan iyagu ka tallaabin, laakiin xukuumadda Ciro ay ka shaqaynayso sidii qabaa'ilada walaalaha ah ee reer miyiga ah ee wadadega ood wadaagana ah xaaladooda dab loogu sii shido, taas oo Somaliland ay sheegtay inay tahay waxa ay ka digayso aysan marna yeeli doonin. Waxaa sidaasi lamida soo baxay mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca Jabuuti oo toddobaadkii lasoo dhaafay si cad u sheegay in aysan aqbali doonin, yeelina doonin, tallaabana ay ka qaadi doonaan cid walba oo loo arka inay gabaa siinayso kooxda Canfarta ee dowladda Jabuuti dagaalka kula jirto, oo ay Jabuuti ku eedeynayso in Somaliland ay gabaad ka siisay deegaana xuduudda ku yaala, gaar ahaana Heemaal, Habaa, Saylac iyo Lughaye, halkaasoo la sheegay in labadii bil ee lasoo dhaafay qashqashaado iyo dhibaatooyin ay ka dhaceen. Xogta la helayo waxay tilmaamaysaa in dhowrkii bil ee lasoo dhaafay sidaas oo kale dowladda Jabuuti ay si cad ugu sheegtay maamulka Somaliland in Jabuuti ay weliga ahayd daris wanaag nabadda taqaana, laakiin kooxaha argagixisada ah oo ay Jabuuti ku tilmaamtay Canfarta in gabaad la siinayo, taasna aysan aqbali doonin. Bilo ka hor sidaas oo kale mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Jabuuti ayaa fariin cad gaarsiiyey xafiiska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Fariintaasi waxaa la sheegay inay ahayd mid dadban oo Jabuuti aysan raalli ka ahayn in walaalaha Ciisaha iyo Samaroonka dab laga dhex shido, halka Canfartana gabaad laga siinayo Somaliland, oo ay Jabuuti sheegtay inaysan tan marna aqbali doonin, ayna ka xigto inay isdifaacdo. Inkastoo deegaanadii lagu dagaalamay xaaladooda hadda ay tahay mid degan, haddana odayaal dhaqameed isxilqaamay oo beelaha reer Sheekh Isxaaq iyo beelaha Ciise iyo Samaroon ka kala socda ayaa xaldoon ah, gaarina doona deegaanka Gaarisa si xal rasmi ah looga gaaro colaadda soo laalaabatay ee beelahan walaalaha u dhaxaysa, tii oo iyana lagu daray in 48-dii saace lasoo dhaafay dhiig badan uu ku daatay tuuladaasi oo ilaa hadda xal rasmi ah aan laga gaarin. Shacab caraysanna waxaa la sheegay inay hub qaateen, islamarkaana kolkii dambe ciidanka Somaliland hubka ay ka dhigeen, walow arrinta ugu murugada badan ee hadda jirta ay tahay in laga cabsi qaba in dagaalku mar kale halkaas uu ka dhaco, iyada oo Somaliland ay sheegtay in ay la socoto.
Dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka Ciisaha iyo Samaroonka oo xilligan Midoobay garabka Somalilandna ka soo horjeeda. Markan waxaad ila daawataan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Ciise iyo Samaroon oo si adag uga hadlaya dagaalkii Gaarisa ka dhacay.
Wasiir iyo afar u subcinayso, sacabka u tumaysa ayaa teendhaha halkaa kale oo orday. Odayadu waxba waruma hayn, waa lagu dul dhuftay. Teendhaan xidhaynaa, shirka ka soo qayb gala. Waxaasina waa khayra sharci weeyaan.
Xalay ilaa habeen hore waa la ogyahay Geersa inay dhex fadhiyaan xero ciidan oo teendho laga dhisayo oo ku wareegsan yihiin, waa la ogyahay. Ciisuhu waa ka war hayaa. Intaanan meesha laydinku leynin ayaan leeyahay deg deg uga soo bax. 24 saacadood haddaad kaga soo bixi weydaan, wax idinku dhacay idinkaa isku geystay.
Farsamo xumida ku dhacdaan idin sheegaya. Ciisaha dad dhalaanaa matala, dad aan aqoon lahayn baa matala, dad in dhow arka oo yoomiye arka ayaa ciisaha nomination u ah. Annaguma keenin dee, nalama weydiin, wakhtigaa keenay. Haddii dowladdu ay tahay dowlad caadiya oo stable, ciddii ay tiirsatay aa kala xisaabtanto dhibaatada meesha ka dhacday. Ciddii bilowday ee sababtay ee mushkuladda ummad nabada waxaa ula tegey ee cuqaal degaan ku xidhnayn, ee aqoon-yahan ku xidhnayn, ee mataqaanaa dad mansab haye ku xidhnayn, ee ka raacay bajetka loogu talagalay nabadgelyada, inankii teendhada qaaday iyo kooxdii u subcinaysay unbaa dhibaatada halkaa kow ka mas-uula. Dowladduna iyaga ayay kala xisaabtamaysaa. Aad baan idin salaamayaa bahdiina saxaafadda ee heeganka waa habeen iyo maalin dalkooga iyo dadkooga inay u shaqeeyaan. Marka hore awalan waan salaamayaa, markii xiga Ilaaha isku keenay baa mahadle. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii ahayd arrinka Gaarisa ka dhacay maxaa sababay, waad ogtihiin oo deegaanka shaqaaqaha ka dhacday, annaga iyo reerka abtiyaashayaa ah oo aanu nahay dad hela oo wada yaalla, dad Carab iyo labadiisa daanba way isdiidaan. Hase yeesho dowladdu may abaleygarayn qaabkii ay nabaddu u dhici lahayd, sababtoo ah wasiir baa matala beesha Ciise. Xukuumaddu waa u yeedhay. Nasiib daro xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo ciddii halkaa joogtay xaqiiqada wasiirka ciyaaruhu uma sheegin. Dad aan cuqaal ahayn, dad aan degaan matelin ayuu u yeedhay, uu madaxweynaha horgeeyey. Tii cawaaqib xumida ka dhalatay wanigaa arkaya inigoo saxaafada ummadda reer Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku noolay way iskala socdaan. Waayo dadka dee odayaal bay leeyihiin, degaanku cuqaal bay leeyihiin. Ma garanayo wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle ilduufka intaa leeg ee ku dhacay, aad iyo aad baan uga xumahay. Cabdalle waxaan leeyahay, wasiirka arrimaha gudaha, cuqaasha aan kuu sheegayaa waa kuwii aad degaanka ugu tegtay. Anigoo Ibraahim Xasana oo nin brofeseera, waa adigii igu yimid Gaarisa, wanagii inagu xabad joojinta wada qaadanay. Odayadii kula qaatay dee odayadii dhaqanka ee cuqaasha ayay ahaayeen. Anoo Ibraahim ide ma yihi, caaqil ma yihi. Wasiirku inuu ilaa xadkaa ku qaldo aday meelka dhac kugu tahay. Taasina waxaa daliil kugu ah cuqaashii Cabdulqaadir Jidhi, Ceelgaal, Gaarisa, Lowicaddo, Aashacaddo, Saylac, dhammaantoodba way ka hadlayaan. Wasiir iyo afar u subcinayso, sacabka u tumaysa ayaa teendhaha halkaa kale oo orday. Odayadu waxba waruma hayn, waa lagu dul dhuftay. Teendhaan xidhaynaa, shirka ka soo qayb gala. Waxaasina waa khayra sharci weeyaan. Waxaan leeyahay dhibaatada ka dhacday Gaarisa waa dad sibilyana, waa shacab, wax jabhadii ma joogaan, dowladda may weerarin. Sababtu waxa weeyaan aqal yaroo cariishoo gubtay, anooba iminka ka soo maqan muddo 13 maalmood ama 14 maalmood, dee aqal cariishoo la gubay aroornimadiiba waan xalliyey. Wasiirkii ciyaaraha oo jooga, kii xildhibaanka sheeganaya oo jooga, dadka shacbiga very simple waxay ahayd: waar waxaa xalay dhacay, odayadii degaankow noo kaalaya, inay kala hadlaan.
War waxaa cariishkaa la gubay garan mayno wax gubaye, bal ka soo tala bixiya. Waa daabiyad, waad garan kartiin daabiyadda inayna waxba qarsoomayn oo ayna waxna ku dhuumanayn. Nin dan loo xitaa doonaya dadka inuu isku diraa ma kuma dhuuman karo. Nasiib darrada dhacday, wasiirkii iyo ku ku-xigeen Boorama joogay iyo qoladii u subcinaysay arrinkoogii uu socon waayey. Madaxweynuhu uu ilduufay, wasiirka daakhiliguna uu ilduufay. Dad buu wasiirku horgeeyey aan cuqaal ahayn ayaa dowladdii inta loo geeyey lagu yidhi waa kuwan odayadii shirka qabanayey ee nabadda u fadhiisanayey, waa kuwan. Wixiina been bay noqotay. Wixii dhib ka dhacday anoo halkan ka tacsidaynaya dhibaatada halkaa ka dhacday oo aad uga xun, oo ka tacsidaynaya labada dhinac dadka ku dhintay iyo dadka ku dhaawacmay. Waar sababteeda waxaa leh ninkii teendhada halkaa ka qaaday ee dowladdana beenta u sheegay. Haddii dowladdu ay tahay dowlad caadiya oo stable, ciddii ay tiirsatay aa kala xisaabtanto dhibaatada meesha ka dhacday. Ciddii bilowday ee sababtay ee mushkuladda ummad nabada waxaa ula tegey ee cuqaal degaan ku xidhnayn, ee aqoon-yahan ku xidhnayn, ee ma taqaannaa dad mansab haye ku xidhnayn, ee ka raacay bajetka loogu talagalay nabadgelyada, inankii teendhada qaaday iyo kooxdii u subcinaysay unbaa dhibaatada halkaa kow ka mas'uula. Dowladduna iyaga ayay kala xisaabtamaysaa.
Dee nabadii dad baa doonaya inay xidhaan oo saad sheegtay taandhadii howlii waa dhan yihiin, dadna way ka soo horjeedaan. Wixii khasaaraha ka dhashay iyo mas'uuliyaddeeda.
Ninkii teendhada qaaday iyo xukuumadda ka mas'uula, wasiirkii iyo kooxdii la socotay iyo xukuumadda ka mas'uula. Adiguba caqlaad leedahe, waxaa jira waa xilli munaasib eg. Shay kastaa munaasib buu baahan yahay. Shay kastaa oo aad qabanayso, shay aan ehel u ahayn, adoo iminka saxaafadda ka shaqeeya, haddii lagu yidhahdo kaale biyaha ka shaqee, ceelka biyaha qod, dee farsamo iyo caqliyo technical buu kaaga baahan yahay. Marka waxa weeyaan mas'uuliyad xilli munaasiba may ahayn. Xilligani waa xilli xagaaga, dadku hawlay leeyihiin. Cuqaashii degaanka ahayd ee rasmigaha, wasiirku intuu gaadhigiisa qaato farsamo xumida ku dhacdaan idin sheegaya. Ciisaha dad dhalaanaa matala, dad aan aqoon lahayn baa matala, dad in dhow arka oo yoomiye arka ayaa ciisaha nomination u ah. Annaguma keenin dee, nalama weydiin. Wakhtigaa keenay, wakhtigaa ayaa keenay intay baabuurka haystaan inay dadkii u tagaan, ilan lacag bay ku qaateen dadkaa dhibaatada ku dhacdee, ooy odayada xaqiiqada u sheegaan ooy u warceliyaan oo dowladdu waxaanay naga rabtaa khilaafkii innagii iyo reeabtigii ina dhex maray in loo fadhiistaa la doonayaa. Dee xukuumaddii baynu doonaysay dowladda kaaleya u tago oo inigaa cuqaale oo wasiirkiini matalayaan hee kaaleya dowladda arkay ahayd, ma inuu dad suuqa ka ururiya ahayd? Haddaba wixii farsamo xumo ka dhacda ninba waxaanu hayn ma noqon karo. Anuu caaqil ma noqon karo, Xuseen Waaberi ma noqon karaa caaqil. Dhibaatada meesha ka dhacdayna adeera wayna damqaysaa, dadkayaga waan la dhibaatoonaynaa. Waa farsamo xumi ee yaan laga dhigin ummadda reer Somaliland ee caqliga leh, ee aqoon-yahankaa, ee iliidkaa, ee salaadiin leh, ee waxgarad leh. Waar yaan loo bedelin ciisaa nabadgelyada diidan, yaan loo bedelin ciisaa xero milatari soo weeraray, waar yaan loo bedelin. War hadalka xaqiiqadiisu waxa weeyaan, waar waxa weeye xaqiiqadiisu cid dowladda oo farsamo xuma ku dhacday, dowladda oo diratay dad ducufa ah oo liita oy wasiire ka dhigatay. Ya Cabdalle, waxaan leeyahay Cabdalle, waad ilduuftay adoo wasiir garanaya duqaydii iyo odayaal ayaa ina keenay wasiirka ciyaarihii taladiisii aad qaadatay, waxaasay dhashay. Xukuumaddu dadkii ay laysay ha iska dulqaataan leeyahay, ha iska dulqaado arrinkaana meel ha dhigto. Xilligana xilligii macnaha ee nabad la qabanayey, nabadda xiisuma diidana, annagaa ogol, laakiin munaasib ma aha.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waad mahadsantihiin warbaahinta, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Hadalka brofesorka ayaa kolleyba dhammaystiray intii ugu muhiimsanaydna ka hadlay. Mashaqadaa maanta ka dhacday magaalada Geerisa runtii mas'uuliyaddeeda xukuumadda Ayaa dusha laga saaraya biano. Dee waxa weeyi, yay u qabanaysaa shirka nabadda? Yay kala xaajoonaysaa shirka nabadda? Yaa shirka nabaddan la sheegayo loo fadhiisinaya? Goormayse dhacaysaa? Muhiimadda waxaa weeye in dadkii degaanka, cuqaashii, salaadiintii laga wargeliyo, lala soo tashado. Taasi may dhicin, nasiib darro. Degaanadii oo dhan, cuqaashii oo dhan, salaadiintii oo dhan waa wada hadleen, runtana waa sheegay. Diyaar nooma nihin bay yidhaahdeen. Maamaah baa jirta odhanaysa Ciise waa wada Ciise nina caarama dheer. Runtii saddex uu Ciisuhu wadaaga ayaa jira: xeerka, ugaaska iyo dhulka. Marka waa ka midaysan yihiin, laakiin waxaa taa loo baahan yahay si degan dowladdu inay uga howlgasho. Wasiirka arrimaha guduhu waa ilduuf waxa ku dhacay. Haddana annaga waxaaba loo aragnaaba shirkan jujuub inuu yahay, waa la jujuubayoo qasab. Macnaha afartii Hargeysa ka tegtay iyo wasiirkan